Doonfaar xalaal waaye, Ilaaha bineeyey, Qur'aankaa bineeyey cunitaankiisii in la cuno hilbihiisii. Dee Qur-aanka Kariimkaa sheegaye, Ilaaha sheegaye, waa la bineeyeye, maxaa kaa reebay intaad cunto? Inaad cunto maxaa kaa reebay?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Shiikhu waxa uu yidhi hilibka doofaarku waa xalaal, kitaabadana inoo sheegay, Qur-aankana naloogu sheegay, Ilaah baana inoo sheegay. Shiikhu waxa uu sheegayo wax anigu aan dhegaysan karo horta keligay ma aysan noqon. Markii aan maqlay oo aan dhagaystay, la yaab iyo aan fariir bay igu noqotay. Sootii la xayiray, nalaga xarimay qamriga iyo qaadka iyo waxa la halmaalo oo maandooriyaha ah, waxaa la socotay oo wal khansiiru la yidhi doofaarka hilibkiisa. Balse dadku waxa ay hadda ay la yaaban yihiin wadaadkan hadda aan idiin shiday sida uu u xalaaleeyey hilibka doofaarka, walow horay naloogu xalaaleeyey hilibka waraabaha oo isagu ay dad badan cuneen, kadibna la xaaraantinimeeyey. Waxa inoo xalaaleynayana waxa uu ahaa wadaad xilligaasi joogay iyo hadda oo haddana doofaarkii naloo xalaaleyn rabo. Ummadda Soomaaliyeed maalinba luuqadeeda waxaa loogu xalaaleeyaa waxyaabaha Ilaahay xarimay. Balse haddii aad wadaadkan warkiisa dhagaysatood dhammaystirato, wax badan ayaad ka ogaanaysaa waxa xalaalka ah iyo waxa xaaraamta ah iyo sababtii looga xayiray hilibka doofaarka iyo wixii ay xalaal ku noqdeen. Wadaadka oo warkiisa inoo dhammaystiri doono ayaan doonayaa inaan halkan horta iskula dhegaysano. Wixii falanqayna iyo wixii ay diinta ka qabtaba dib ayaan isaga soo laaban doonaa.
Annagana waxaa noo qoran: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaahi aa noo qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala u yiri: ummatu Muxamaday, waxaa la idinka xaaram yeelay, aan idinka reebay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhahay, waa aayaddii Qur-aanka: calaykum almaytatu, bakta anaa idinka reebay, ha cunina. Wadamma, dhiigna ha cunina, ha cabbina, anaa idinka reebay. Walaxmulkhinziiri, doonfaarka hilibkiisana waa siinka xarima, waa idinka reebay buuri Ilaahay. Wax annaga maslaxaddeen aan ahayn managa reebaayo, maslaxaddaanu waaye. Waxaana looga reebay maslaxadda ahayd. Wax maslaxad annaga nooga jirin ayaa naga reebaa Ilaahay. Wixii maslaxa annaga nooga jirto Ilaahay ma naga reebayo. Marka aayaddan hoogaa waxaa jira horteediya waxaa leedahay wamaa uhilla bihi ligayriillaahi, macnaa wixii Ilaahay isimkiisii aan lagu gowracin kuwaasna waa idinka reeb, ha cunina. Micnaha gaalada waxay ku goorisataa Laat iyo Manaat, Hubal, magacyahoodii ayaa hoolahooda ku qashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda markaa soo dejiyey, Ilaahay magaciis wax aan ahayn haddii neefka qalataan, neefkaas bakti waaye, ha unina. Ilaahyaashii 360 Ilaahay leeyihiin gaalada, mid kale hadda samaysanaya ma jiro. Wixii hore ayla cusboonay ay samaysanayaan mooyi. Waxaa ugu weyn Hubal, mid la yidhaha ugu weyn, kan ra'iisiga ahayey Nabilaahi Ibraahim misaarta garabka u suraayey, Hubalaa la dhahay. Hubal magaciis Hubalaa la dhahay, waa shaydaanka ugu weyn waay. Marka Ilaahay markaasa wuxuu yidhi: wixii aniga magacayba aan lagu qalin ha unina, bakti waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: faman idura gayra baagin walaa caadin falaa isma calayh. Bal dhegeysta warkan, ummaddaana looga naxariisay yah. Bal fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay: faman indura, ninkii loo dhibaato geliyo inuu baktigii cuno, dhiiggii cuno, doonfaarkii cuno, wixii Ilaahay oo magaciis aan lagu gowracin cuno oo loo dhibaato geliyo, maxay dhibaatada? Ninkii wax uu cuno dhuuntan mariyo ma jiro. Hataa Xataa waraqu shajara, kitaab saasuu dhiga, xataa waraqu shajara. Waayo, nabiyaashii hore waxay cuni jireen geedaha caleentood markay wax cuna hadday waayeen, sida Nabilaahi Muuse oo kale, geedaha caleentood wax cuna hadday geedaha caleenta ay cuni jireen. Qofka haddii wax cuni uu waayo, fadhiga ka istaagi waayo oo socon kari waayo, inta hadda la reebay kulligood waa u bannaan tahay. Waxaa ugu bannaan tahay samaduramag. Samaduramag waxaa la yidhi af Carabi waaye, annaga waxaan idhahnaa namsi ayuu u yaqaanaa, shafar dhig ama naf reebisho. Waxa naftan hadda socoto ka reebayso ilaa adig aad ka helayso meel ama geedo caleemahooda ama wax xalaal ah inaad intaad ka helayso wax ka gaarsiihaya ayaad ku cunaysaa baktigaas ama doonfaarkaas. Ma maqasheen? Markii aad heshana oo meel xalaal aad ka helayso aad aragtana, waa kaa reeban yahay. Waxaa kale kaa reeban intii wax xalaal ah ka helayo baktigaana hor u qaadaha maya, qaaditaanka la qaadayaaba xaaraam ah. Haddan waa kaa reeban. Doonfaarkii ma qaadi kartid, baktigii ma qaadi kartid, dhiiggii ma qaadi kartid, wixii ma qaadi kartid. Waxaas markaas aad cunayso oo ka istaagi karto intaasaa lagaa rabaa. Weli meesha waxaa ku jiraa idin sheegaa. Markaad had waxaad cuntay, fiiri, wax aad waaysa daraaddeed baktaad cuntay ama doonfaara cuntay, waa istaagtay, salaaddii waa lagaa rabaa. Salaad ma istaagin waayo, salaaddii waa lagaa rabaa. Hadba sidii aad ka awooddo, haddaad rukuuci karto, ictidaali karto, sujuudi karto, waa lagaa rabaa. Haddaad awoodi weyso, sidaad awooddaad dukanaysaa. Ilaahay wax aan cunaa waayey, ma istaagi kari, tacbaana ahay, salaad ma dukan kara, ma lagaa yeelaya? Salaad waa lagaa rabaa. Ma maqasheen warkaan? Warka sado waaye. Famanidtura booskeeda waxaa laga rabaa laleeyahay, Ilaahay ha bineeyey, doonfaar waa la cuni karaa, ha yeelina warkaas, ha qaadanina. Doonfaarku hilbihiis wuxuu leeyahay cudur daawo aan lahayn oo markuu ugu yar yahay kansar uu yahay. Doonfaar xalaal waaye, Ilaaha bineeyey, Qur'aankaa bineeyey cunitaankiisii in la cuno hilbihiisii. Haddee Qur-aanka Kariimkaa sheegaye, Ilaaha sheegaye, waa la bineeyeye, maxaa kaa reebay intaad cunto? Inaad aad cunto maxaa kaa reebay?